Ururka saxaafadda Somaliland ee Solja ayaa waxay aqoon isweydaarsi 2 maalin socon doona waxay wariyaasha ugu qabteen magaalada Ceerigaabo. Warbixintan waxaa inoo haya Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Ururka saxaafadda Somaliland ee Solja ayaa aqoon-isweydaarsi muddo 2 maalmood ah socon doona oo ku saabsan xeerka saxaafadda wuxuu magaalada Ceerigaabo uga furay weriyaasha magaalada Ceerigaabo iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka ee gobolka Sanaag. Waxaana aqoon isweydaarsigan oo lagu qabtay Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayna ka soo qayb galeen madaxda maamulka heer gobol iyo degmada Ceerigaabo, saxaafadda qaybaheeda kala duwan ee gobolka Sanaag iyo marti sharaf kareb ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay kana bixiyey faahfaahin tababarkan wakiilka ururka Solja ee gobolka Sanaag iyo Liibaan Cabdi Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta heer qaran ee ururka Solja.
Laba qaybood buu isugu jiraa kulankeennan maanta. Qaybta koowaad waxaa weeye in kaadhkii suxufinimada ee lagu garanayay weriyuhu inuu Sooljo ka tirsan yahay la siiyo, inta sawir laga qaado iyo fingerprint, dabeedna uu kaadhka halkaas sudho. Taasi waxay dawo ka tahay berri askari ku qabsada iyo maxkamad lagaaga yeedho iyo adoo suuqa iska mariyo lagugu dhego oo aad ku biinto suxufi maana, suxufi maana, ama gaadhi beliisku laalaadiyo kuu turo waran wariyaana meel haddii aad iskaba taagneed ayay dawo ka tahayoo kaadhkaaga waad sidataa. Ninka adigoo sita kaadhkaaga isu soo badheedheen de waxaa weeye waa nin aad is ogtihiin, laakiin warwariyaanahay dambe ayay taasi dawo ka tahay. Taasi waa taa. Ta labaadna waxaa weeye doodan sida boodhka dabeeda ku taalla ku saabsan xeerka saxaafadda ee gobollada galbeedka Somaliland hore looga soo qabtay, ee sidan oo kale hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda iyo warbaahintu ay uga wada doodeen.
Kulankeena runtii aan maanta isugu nimid waa kulan laba weji daaran. Waxa uu midi ka turjumayaa waa wacyigelin aan doonayno in lagu wacyigeliyo xeerkii saxaafadda ee xeer 27/2004 oon doonayno inuu isaga lasii dhaqangeliyo. Waxaan sameyneynaa annaguna inaan bal goboladii gobol kastaba muxuu ahaa kasoo ururino bal xogta iyagu ka hayaan xeerkan. Kalabaad waxa weeyaan aynu isagana doonayno inaan uga faa'iidaysno waa kaarhkii loogu talagalay saxafiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Goboladii galbeedka intooda badnaa waa soo dhamaystirnay, waxaana nasiib u helay gobolka Sanaag inaan saxafiyiintooda iyagana diiwaangelino. Waxaana mar labaad iloobi karin Cabdillaahi Darwiish oo ah runtii si fiican usoo agaasimo, agaasimkan iska lahaa, una ah wakiil Solja dhammaan gobolka Sanaag oo dhan. Runtii dadaal badan buu ugu jiraa, walow dee masaafadii kala fogaadeen, haddana mar kasta wuxuu dadaal ugu jiraa siduu saxafiyiinta gobolka Sanaag inuu gaarsiiyo meesha ugu sarreysa.
Waxaa intaasi kadib iyaguna hadalka isaga dambeeyey guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cabdalle, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaashi Nuur iyo kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaafka gobolka Sanaag Naalaye Axmed Sheekh Jaamac. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Saxaafaddu iyaguna waa dad isku jira, dad sharciga ilaaliya iyo dad aan ilaalinba way leeyihiin. Marka in laysla naaqisho, xeerkana la eego insha Allahu, aad baanu anagu soo dhaweyneynaa, si muglena waanu uga qayb gelaynaa insha Allahu.
Xeer in loo helo saxaafadda iyo dee uu kala celiya madaxda mas-uuliyiinta dowladda ama shacbigaba, dee wax yar ma jirin. Arrintaa in xuduud loo sameeyo aad iyada loogu baahnaa runtii.
Shirkan aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Bal xeerka waxaad ku dartaan wixii idinka idin qaban lahaa uun fekerka ku dara uun, kii idinku aad isku difaaci lahayd inuuna ha u badinina fekerkiina.
Waxaana xusid mudan in aqoon isweydaarsigan ay berber socotay kaarka aqoonsiga Solja oo wariyaasha gobolka Sanaag halkaasi lagu siinayey. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.